Maya, maku fakareynin inaa wax muddo fiican keenaa ku fakarayay, laakiin inaa kaalinta koowaad galayo maku fakareynin. Aaday yaab iigu noqotay iyo waxaa filan waaye. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama meel kastay joogaan. Magaceyga saa maanta u wada aragteen, Caaisha Aadan Ugaasaa lii dhahaa. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanay inaa kaalinta koowaad u galo ummadda Soomaaliyeed. Haddaa anig gala, micnaheedu maahan dadka kale inaa wax dheerahay. Ilaahay qadarkiisa iyo fadligiisaa ku galay. Hadda maanta waxaa dhahayo dadaala ardayda Soomaaliyeed imtixaanka ila gasha aa dheerahay ma jirto. Mana filinaynin runtii inaa gali doono, laakiin Ilaah u mahad celinaya. Dadaal waxbarasho, dadaalka mar walba loo sameynaya wax la akhriyo waaye. Maanta aadaa u faraxsanahay, farxad aa lasoo koobi karin. Aabbahay anoo yaru dhintay, Ilaah u naxariisto. Hooyaday aa igu soo tiiri tacabeeshay. Ilaahay ka sokoo hooyaday u mahad celinaa dadaalka badan ee ila soo martay iyo wixii dhibaatay ila soo martay hooyaday, iyo marka kale macalimiinteeda u mahad celinaa dhammaantood, kuwii qur-aan i baray, kuwii maadi i baraba.
Sidoo ahaa imtixaanka aad gashay 6da maalmood, ku rajo weyneyd inaa kaalinta koowaad 40 ku dhawaad aa u galaysid?
Maya, maku fakareynin inaa wax muddo fiican keenaa ku fakarayay, laakiin inaa kaalinta koowaad galayo maku fakareynin. Aaday yaab iigu noqotay iyo waxaa filan waaye. Markii hore horta maana ogeyn. Galabtii markii lagu dhawaaqayo dugsiyaa joogay. Markii dambe macalinka maamulahayga dugsigayga ii soo sheegay, kadib waa guriga soo aaday. Markii hore maan ogeyn. Markaa ogaaday aadaa waa farxay, laakiin markii hore waa naxay, ma filinaynin. Zaa'id ay yaab iigu noqotay, surprise ay igu noqotay.
Hooyo maxay ka shaqayn jirtay?
Hooyo wax ma ka shaqey jirin. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama meel kastay joogaan. Magaceyga saa maanta u wada aragteen, Caaisha Aadan Ugaasaa lii dhahaa. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanay inaa kaalinta koowaad u galo ummadda Soomaaliyeed. Haddaa anig gala, micnaheedu maahan dadka kale inaa wax dheerahay. Ilaahay qadarkiisa iyo fadligiisaa ku galay. Hadda maanta waxaa dhahayo dadaala ardayda Soomaaliyeed imtixaanka ila gasha aa dheerahay ma jirto. Mana filinaynin runtii inaa gali doono, laakiin Ilaah u mahad celinaya.
Dadaaladii aad samaysay maxaa ka mid ahaa?
Dadaal waxbarasho, dadaalka mar walba loo sameynaya wax la akhriyo waaye. Maanta aadaa u faraxsanahay, farxad aa lasoo koobi karin.
Ugu dadaaleen kawaran bal dhanka waxbarashada?
Aabbahay anoo yaru dhintay, Ilaah u naxariisto. Hooyaday aa igu soo tiiri tacabeeshay. Ilaahay ka sokoo hooyaday u mahad celinaa dadaalka badan ee ila soo martay iyo wixii dhibaatay ila soo martay hooyaday, iyo marka kale macalimiinteeda u mahad celinaa dhammaantood, kuwii qur-aan i baray, kuwii maadi i baraba.
Sidoo ahaa imtixaanka aad gashay 6da maalmood, ku rajo weyneyd inaa kaalinta koowaad 40 ku dhawaad aa u galaysid?
Maya, maku fakareynin inaa wax muddo fiican keenaa ku fakarayay, laakiin inaa kaalinta koowaad galayo maku fakareynin. Aaday yaab iigu noqotay iyo waxaa filan waaye.
Waagii dugsiga aad dhigan jirtay, iskuulkaagii, kaalmaha hore ma geli jirtay?
Haa, dugsigii markaa dhiga jiray kaalinta koowaad waa geli jiray.
Hooyo iyo aabba qaabka ay wax kugu soo bareen say ahayd? Tusaale, maxay ka shaqayn jireen waxbarashadaada, maadaama waqti ay ku bixiyeen? Waxyaaba ay ka shaqayn jireen maxaa kamid ahaa, maadaama halgan adigana aad ku jirtay, hooyo aabbana halgan ay ku jireen, waxyaabaha wax lagugu soo baray?
Waa gartay. Arrintan maxay kugu dhiirigelinaysaa kaalinta koowaad aad gashay? Waxbarashada hore muu sii wadanaysaa?
Haa, insha Allah waa ku rajaweynayna waxbarashadii hore usii wato.
Markii lagu dhawaaqay natiijada oo kaalinta koowaad inaad gashay, dareenkaada siduu noqday?
Markii hore horta maan ogeyn. Galabtii markii lagu dhawaaqayo dugsiyaa joogay. Markii dambe macalinka maamulahayga dugsigayga ii soo sheegay, kadib waa guriga soo aaday. Markii hore maan ogeyn. Markaa ogaaday aadaa waa farxay, laakiin markii hore waa naxay, ma filinaynin. Zaa'id ay yaab iigu noqotay, surprise ay igu noqotay.
Hooyo maxay ka shaqayn jirtay?
Hooyo wax ma ka shaqey jirin.
Iska xaafadooda. Hooyo dhib, hooyo dhib.
Waxaan sii gudagelaynaa xogta ama warbixinada la xiriira imtixaanaadka. Presentationkan wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Waxaa ugu horeeya in xog kooban laga bixiyo howlwadeenadii iyo xarumihii imtixaanka uu ka dhacay. Waxaa ku xiga go'aano iyo laga qaatay imtixaanaadkii iyo khaladaadkii ka dhacay iyo rabshadihii. Kadibna waxaan u gudageli doonaa xogta rasmiga ah ee la xiriirta ardada dhibcahooda ama natiijadooda. Imtixaanka oo shan maamul goboleed ka dhacay oo gobolka Banaadir uu ku jiro, waxaa lagu qaaday 139 xarumood. 64 xarun waxay ahaayeen gobolka Banaadir, 75 xarumoodna waxay ahaayeen gobollada. Dugsiyada, tirada dugsiyada waxay gaarayeen 841 dugsi oo waddankao dhan ah, ayagoo isugu jira dugsiyada dowladda ama dugsiyada dadweynaha iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Howlwadeennada ka qayb qaatay xarunta dhexe dad ka shaqeynaya 13 qofood gaarayay, 323 kormeere iyo kaaliye isugu jira, 2759 ilaaliye oo ahaa dhammaantoodba macallimiinta dowladda, 1773 isugu jira askar iyo saraakiil booliis ah ayaa amniga imtixaanka ka qayb qaadanaya. Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa xadgudub ka dhacay oo loo geystay ilaalinta xeerka imtixaanaadka. Waa exam irregularities. Laba qeyb ayaan u kala qaadaynaa: qaar shakhsiyaad ay galeen arda ah iyo qaar xarumo ka dhacay. 38 arday ayaa khaladaad lagu soo qabtay. 24 ka mid ah imtixaanka ayaa loo galay. Laba arday oo ka mid ah waxaa lagu soo qabtay in imtixaankii ay sawir ka qaadeen, ay faafiyeen. 12 kalena waxaa lagu soo qabtay inay rabshado iyo gacanqaad ay geysteen. 24-ka imtixaanka loo galay oo lasoo qabtay, go'aanada laga qaatay ayaan halkan kusoo bandhigaynaa. Qodobka koowaad, waxaa la baabi'iyey natiijadii imtixaankooda. Waxaa la go'aamiyey in aan imtixaan dambe loo ogolaan damaanad la'aan. Waxaa loo gudbiyey maamulihii aqoonsiga bixiyey baaris faldambiyeed oo imiska ka mas'uulka ahaa. Dadka qishka loo faafinta loo qabtay, qodobka koowaad oo go'aanada laga qaato waxaa ugu horeeya: waxaa la baabi'iyey natiijada imtixaankooda. Waxaa loo gudbiyey xeer ilaalinta dacwad ka dhan ah. Waxaa la go'aamiyey inaan imtixaan dambe laga ogolaan damaanad la'aan. Ardayda gacanqaadka sameeyey, kow, waxaa la baabi'iyey natiijada imtixaankooda, loo gudbiyey xeer ilaalinta dacwad ka dhan ah, la go'aamiyey in aan imtixaan dambe loo ogolaan damaanad la'aan. Ardaydan gacanqaadka sameysay, afar ka mida waxay sameeyeen gacanqaad hubaysan, waxaana loo gudbiyey dacwadooda maxkamad. Maxkamaddii aa go'aan ka gaartay, min hal sana lagu xukumay, mid ka midana 6 bilood, mid ka midana waa baxsad, welina waa lagu daba joogaa. Kuwa kale waa gacanqaad oo macallimiin iyo loo gacan qaado aan hubaysnayn, ayagana go'aankaasa laga qaatay. Go'aano laga qaatay xarumo: baabi'in natiijo xarun, xarunta Luuq Gedo.
Go'aanka laga qaatay: kow, waxaa la baabi'iyey natiijada dhammaan ardaydii imtixaanka ku gashay xarunta Luuq. Waxaa shaqada laga joojiyey lix bare oo ahaa ilaaliyaashii imtixaanka xarunta Luuq. Waxaa baaris faldambiyeed loo diray xubnihii kormeerka ee xarunta Luuq. Dib ayaa loo qaadi doonaa imtixaankooda xaruntaas bisha Disembar 2025. Waxay bixin doonaan kharashka imtixaanka laga qaadi doono. Hakin natiijo xarun. Waxaa la hakiyey natiijada imtixaanka. Xarunta natiijada laga hakiyey waa xarunta Jubba ee magaalada Kismaayo ku taalla. Waxaa la hakiyey natiijada imtixaanka ardaydii xarunta Jubba Kismaayo. Ardaydii rabshadaha ka qayb gashay laga baabi'iyey labadii maado ee la galay maalintii ay rabshadu dhacday. Dhibcahooda waa la baabi'iyey labadaa maalin, maalintaas labada maado ee la galay. Waxaa natiijadooda la sii dayn doonaa marka la hubiyo in ay bixiyeen magdhowga khasaarihii ay geysteen. Markaana waxaan geli doonaa natiijada imtixaanka, xogta la xiriirta. Xogta imtixaanka ardayda waxaa loo diiwaan geliyey imtixaanka, isku diiwaan gelisay oo isku diyaarisay, loo qorsheeyey 39,368 arday. Waxaa imtixaanka u fadhiisatay 38,471 arday. 59 ka mid ah waxay ahaayeen lab boqolkiiba, 41 boqolkiina waxay ahaayeen dhadig. Oo 98% ah. 897 arday imtixaanka way ka baaqdeen, mayna gelin, oo u dhiganta 2%. Natiijada guud, 32,714 arday ayaa gudubtay oo u dhiganta 85%. Waxaa haray 5,757 oo u dhiganta 15%. Dhadig, ka qaybgalka lab iyo dhadig, sida ardada kale ahayn lab iyo dhadig ahaan, 15,965 ayuu ahaa. 13,625na waa ii sheeg dhadig aa gudubtay macnaha. 2,340na way hartay, halka labka 22,506 ay wadarteeda guud ahayd. 19,089 arday ayaa baastay oo lab ah, 3,417na way hartay. Okay, wadarta guud waa 38,471 arday. Ardayda baastana waa 32,714, ardada hartana waa 5,757 arday. Heer gudubka dowlad goboleedka. Gobolka Banaadir 81% ayaa gudbay, 19%na way hartay. Galmudug 92% ayaa gudubtay, 8%na way hartay. Hirshabeelle 93% way gudubtay, 7% ayaa hartay. Jubbaland 93% ayaa gudubtay, 7%na way hartay. Koonfur Galbeed 92% ayaa gudubtay, 8%na way hartay. Waqooyi Bari 74% ayaa gudubtay, 26%na way hartay. Wadarta guud waa 85% baaska, 15% harid. Baahsanaanta darajooyinka grade ahaan marka loo dhigo, A waa tiro jajab ah, A plain, A minus 2%, 0.2, B plus 3.7%, B plain 9%, B minus 9.1%, C plus 14.7%, C oo ardada ugu badan ay ku jirto 32.1%, C minus 16.4%, D 10.4%, E 4.2%, F 0.1%. Waa xagga gradingka marka loo fiiriyo. Celceliska maadooyinka, maadada ugu sarreysa ee ardadu ay dhibaha ugu badan keeneen waa maadada taariikhda oo 66.3% ah, af Soomaaliga 65.4%, juqraafi 59.3. Sidaas u soconaysaa. Waxaa ugu hooseysa maadada tarbiyada, waxaana ugu sareysa maadada taariikhda. 10-ka kaalin ee ugu sarreysa imtixaanka, 10-ka arday ee ugu sarreysa, ardayga ugu horeeya waa Caaisha Aadan Ugaas Xirsi, ka socota gobolka Banaadir, dugsiga SOS, 91.99 bay keenta, 91.99%. Khaalid Cabdinuur Xuseen Xaamud oo Jubbaland ka socda, iskuulka Markabley, ayaa kaalinta labaad ku jira oo ah boqolkiiba wuxuu keenay 91.93. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Faysal Maxamed Ibraahim Cali oo ka socda Koonfur Galbeed, iskuulka Rainbow lera u dhigtaa, waxa uu keenay 91.51%. Kaalinta afaraad waxaa ku jirta Fartuun Tahliil Caalin Guuleed oo ka socota Hirshabeelle, Hiiraan Integrated Schoolka la yidhaha dhigata, 91.44% ku baasta. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Cabdiqani Cabdixakiin Xasan Axmed oo Galmudug ka socda, iskuulka Sunlight la yidhahdo dhigtaa, 91.4% ayuu ku baasay oo kaalinta ku galay. Kaalinta lixaad laba arday ayaa iskula jirta, Cabdi Isaaq Xuseen Maxamed oo Koonfur Galbeed ah, iskuulka Salaaxudiin Baydhabo ayuu dhigtaa, waxa uu kaalinta lixaad ku galay 91.39%. Kaalinta lixaad waxaa kaalinta kula jira Ramla Isaaq Maxamuud Cabdi oo isla Koonfur Galbeed ah, iskuulka Albashaa'ir dhigata, 91.39 ayay ku gashay kaalinta lixaad. Khatro Axmed Cabdiraxmaan Xasan ayaa waxay gashay kaalinta toddobaad oo ka socota Hirshabeelle, iskuulka Maclow Abiker ayay dhigataa, 91.38 ayay kaalinta toddobaad ku gashay. Sideedaad waxaa galay Cadnaan Cabdiweli Maxamed Yuusuf oo ka socda Banaadir, Turkish Macaarif, 91.37 ayuu ku galay kaalinta. Kaalinta sagaalaad waxaa galay Cabdiqaadir Maxamed Diiriye Afrax Oo ka socda Banaadir, iskuulka Mucaasir, 91.29. Waad mahadsantihiin.